بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Lcankabuut, suuradda la yidhaahi, makiyatu weeye, 69 aayadood weeye. Alif laam miim, Ilaahay unbaa og wuxuu ula jeedo, inkastoo culimadana mufasiriintuna qaar wax ka sheeg sheegeen. Axasiba waxay moodeen annaasu dadku an yutrakuu in la iskaga tegayo oo la iska daynayo, an yaquuluu inay yidhaaheen in lagu daynayo, aamanaa, Ilaahay baan rumaynay oo rasuulkaan rumaynay oo kitaabkaan rumaynay oo qiyaamadaan rumaynay, wixii rumayn u baahnaa oo dhan waanu rumaynay, in intaa un lagu daynayo. Ma saasuu dadku moodayaa? Oo yacnihii kolkuu intaa yidhaaho ashahaato aan wax dhibaato oo dambe loo geysanayn, dadku ma saasuu moodayaa? Yacnii yaynan moodin sidaa. Muuminka dhibaataa iska imanaysa, waa la imtixaanayaa, balkay dhab ka tahay muuminnimadu iyo ka kale ee berri ka noqonaya kolkuu yar dhibaatoodaa la kala eegayaa. Kolkaa sidaa la isku dayn maayo. Kolkaa weydiintana xasibannaasu waa macno canaaneed weeye. Dadku siduu u maleeyey iimaan keliyahun kolkuu sameeyo in la iska dhaafayo, siduu u maleeyey oon imtixaan iyo dhibaato imanaynin meesha. Axasibannaasu dadku ma wuxuu moodaa an yutrakuu in la iskaga tegayo uun, an yaquuluu inay yidhaaheen aamanaa ay yidhaaheen un intaa un lagu daynayo, oo wahum iyaga laa yuftanuuna aan la fidnaynaynin oo dhibaato kale oo imtixaano, jihaad, howlaha ay meesha imanayn. Yacnii sidaa ayaan la moodine, ha la ogaado ruuxii kolkuu iimaan la yimaado inay dhibaata iska imanayso oo la fidnaynayo, bal inuu adkaystayo in kale. Kolkaa aayaddu waxay ku soo degtay niman mu'miniina oo mushrikiintu dhibeen, oo dabadeedna dhibaatadana loo sheegaya inay faa'iida ugu jirto. Kolka muuminku dhibaatoodo ajri buu ka helayaa dhibaatadaa la dhibay oo ay mushrikiintu dhibayaan. Haddaba aayaddu inkastoo ay sababu nusuulkaa lahayd oo nimankaa mu'miniinta ahee mushrikiintu dhibeen loola jeeday, laakiin haddana waa caamoo, iyagii iyo inta kaleba waa lala hadlayaa. Dadow, aamanaa keliya lagugu dayn maayo, dhibaatada u adkaysa wey. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yihi, fatannaa waanu fidnaynay, aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey waanu fidnaynay, oo dhibaato badan baa loo geystay, dhibaato badan ayaa loo geystay. Dee waddadan dhibaatadan aan sheegayno tu ummaddan un gaar ku ah ma aha, ee wax soo taxanaa bay weligeed iska ahayd, xagga horey ayay soo jiraysay, xagga horey soo jiraysay. Kolkaa walaqad fatannaada qoladanaa lagu samrinayaa moodaysa aamanaa un inta la isku daynaya wax dhibaatay inayna jiraynin. Qolyihii hore waanu fidnaynay buu Ilaahay yidhi, oo dhibaatooyin iyo imtixaano ayaa ku dhacay. Ambiya ha ahaato, ummadda kaleba ha ahaatee, dhib waa la wada dhibi jiray. Nebi Ibraahim dab baa lagu tuuray, aamanaadii buu ayaa dhibaatadaasi ka gaadho oo Baa inta qaarkan dambe god loo qodoo lagu aasay oo madaxa uu soo jeeday baa miinshaar lagaga qabtay halkaa, oo sidii loo waday xaggaa iyo xaggaa u kala dhacay. Kolkaa fitantaasaa jirtaye, hamoodina in intan keliya la isku dayn bay ka dhiganta. Falayaclamanna allaahu, Ilaahay wuu ogaan, aladiina kuwii sabaruu sadaquu, run ay ka tahay iimaanku, kuwa Ilaahay wuu ogaan. Walayaclamanna wuu ogaan alkaadibiina, kuway been ka tahayna wuu ogaan, oo kuway run ka tahay kolkay dhibaatada ku dhacdo ka soo noqon maayaan iimaanka, way ku dhimanayaan ama way sabrayaan oo way ku dhibaatoonayaan. Walayaclamanna alkaadibiina, kuway beenta ka tahay ee intay aamanaa iska yidhaahaan dabeedna kolka yar dhibaata gaadha ka noqonayana oo gaalnimadii ku noqonaya, Ilaahay wuu ogyahay. Sidaasuu u kala ogyahay. Kolkaa macnuhu waxaad yar moodaa falayaclamanna allaahu aladiina aamanuuda, Ilaahay kolkuu imtixaankan sameeyo inuu kolkaa uu kala ogaanayo kay dhab ka tahay iyo kay been ka tahay iimaanku, uu kolkaa uu kala ogaanayo. Yacnii ma kala ogaanayo kolkaa una waxaa loo jeedaa waa cilmulmushaahada, waa muujin, yacnii ogaanshaha ayuu isagoo isagu horeyba u ogaa ayuu dadka u muujinayaa ninkay dhab ka tahay iyo kay ay been ka tahay ayuu kala ogaanaya. Ee ma aha cilmigu kolka hore intaan ogeyn uu kolkaa un ogaanaya, macnuhu sidaa maaha. Am xasiba aladiina, kuwii ma waxay moodeen, yacmaluuna sameeyey assaalixaati, asayi'aati baan u jeedaa, waxa xun sameeyey, an yasbiquunaa, inay naga baxsanayaan oonaan cadaabka iyagu soo gaadhaynin, ma saasay moodeen? Kolkii amtani waxay ka dhigan tahay qisadii hore ayaynu soo sheegnay oo inuu dadku aamanaa lagu daynayo uun. Haddana qiso kalea la gelayayo, amtani ay bilaabaysaa, oo waa maxay? Kuwan mushrikiinta ah ma waxay iyaguna moodayaan inay dhibaatada aan la damacsannahay mushrignimadan mushrikiinta inay aanaan la gaadhayn oo iga naga baxsanayaan oy aan nala gaadhayn, ma saasay moodayaan iyaguna? Waa canaantii hore qoladii ku dhacday oo kale oo nooc kale ah oo qoladana la canaananayo. Yacnii inay sidaa moodaan ma aha, waa la gaadhayaa oo waa la abaal marinaya. Am xasiba aladiina yacmaluuna sayi-aati, sayi-aadka la sheegayahay waa mushrignimadii iyo macsiyooyinka kale. Kolkaa haddaba kuwa sayi-aadkaasoo mushrignimadaa samaynaya iyo macaasida kaleba waanu gaadhaynaa oo la dhibaataynayaa oo abaalkood la marinayaa, abaalkood baa la marinaya. An yasbiquuna, inay naga baxsanayaan yayna moodin. Saa'a waxa xun maa yaxkumuuna, waxay xukumeen baa xun, oo inay iyagoo wax xuma sameeyey inaan la cadaabayn oon la gaadhaynin hadday moodeen, waa xugun xun weeye oo been ah, xugun xun wey. Man kaana ninka ahaaday yarjuu kii rajaynaya liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa ninka rajaynaya ee la berri baad Ilaahay la kulmi oo thawaab fiican baa lagu siin, ninka sidaala ah, fa inna ajala Allaahi, Ilaahay ajashiisa waa qiyaamadii, la-aatin, way imanaysaa. Ee ha dadaalo oo yacnihii liqaha Ilaahay ay kulmayaan oo thawaabka rajaynayo ha sii badsada dee, way soo socotaaye. Yarjuudani laba macniyo bay noqonaysaa: man kaana yarjuu, ninka cabsanaya liqaa'a Allaahi ka cabsanaya oo la Ilaahay baad berri kulmaysaan oo cadaab buu ka baqanaya. Tii horena waxay ahayd liqaha Ilaahay wuxuu ku rajaynayaa thawaab.
Fa ina ajalallaahi, Ilaahay muddaduu qabtay, uu u qabtay kulanka, la-aati, way soo socotaaye. De haddaad liqahaa ka cabsanayso, Ilaahay liqihiisa, ee xumaha iska daayo, wanaag samee. Wa huwa Ilaahayna asamiicu wey, wax walba wuu maqlaa, alcaliimu, wuu og yahay afcaasha dadka, wuu og yahay. Kolkaa waxaa meesha iskula jira wacdi iyo waciid baa iskula jira, tarhiib iyo tarkiib baa ku jira. Yacni haddaad Ilaahay sawaab ka rajaynayso ood wanaagsan tahay, dee wuu soo socdaaye, waad helaysaaye sawaabkii fiicnaayeed rajaynaysae, dadaal. Haddii kaloo aad cabsanayso ood cadaab ka cabsanaysana, dee maanta adduunkii baad joogtaaye, dembiga iska dhaafo oo wax wanaagsan samee. Waman jaahada, ninka jahaatama, jihaadkii naftuu la jihaadayaa ama dagaal buu gaalada la gelayaa, labadaba jihaadku u noqdaa, waa jihaad asqara iyo jihaad akbara la yidhaha. Haddaba ninka jihaadada samaynaya ee sameeya, fa inamaa yujaahidu, wuxuu u jihaadayaa linafsihi, naftiisa buu u jihaadayaa, naftiisa buu u jihaadaya. Ilaan manfacadan jihaadka Ilaahay waxba u tari mayso, adun bay wax kuu taraysaa baa loo jeedaa. Waman jaahada, naf buu la jihaaday ama gaal buu la jihaaday, fa inamaa yujaahidu linafsihi, naftiisa buu u jihaadaya. Inamaadana sidaynu in badan sheegnay adaatu lxasri, waa koobid, yacnii isaga unbay wax u taraysaa jihaadkan, cibaadadiisa jihaadka ah ee fiicani isaga unbay wax u taraysaa. Macnaa waxaad moodaa cid kale waxba uma tarayso. Dee waxaana jirta inuu awlaadda fiican camalkeeda wanaagsan inuu waalidka gaadho, in la isu shafeeco qaado oo camalkaagii aada wanaagsanaayaad samaysay inuu dad kala gaadho. Halkana waxaa inoo taalla xasri, waa la koob, adiga unbay wax kuu taraysaa baa la. Siday kala noqonaysaa labadaa hadal? Xasrigani waa idaafi, yacnii meel baa loola jeedaaye, caam ma ah, caam ma ah. Oo fa inamaa yujaahidu linafsihida xagga dadka looma jeedo, Ilaahay waxba u tari maysa bay ka dhigan tahay, ee naftiisa unbay wax u taraysaaye, Ilaahan daraaddii loo jihaatamayo cibaadadaadana ma gaadhayso, xaggaa uma socoto. Kolkaa idaafi laga dhigay, yacnii dhankaa Ilaahay baa loo jeedaa la yidhahda, kolkaa dhankii kale wax u taraysaa lagama anfin, looma diido. In Allaha, Ilaahayna laganiyun, hani buu ka yahay, can alcaalamiina, caalamiinta hani buu ka yahay. Oo waxaa la caddaynayaa, lasii daba socdaa, Ilaahay waxba u tari maysadii baa lasii daba socdaa oo lasii adkeynaya, oo la yidhi in Allaha, Ilaahay laganiyun buu ka yahay can alcaalamiina, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo cibaadadoodaba wax alla wuxuu Ilaahay uga baahan yahay ma jirto. Ee cibaadadiina idinkoon bay wax idiin taraysaa, Ilaahay waxba uma taraysa. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati, wax wanaagsan sameeyey, lanukafiranna, waanu ka qarinaynaa, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, dembigii ay sameeyeen ayaanu ka qarinaynaa oo ka dhaafaynaa. Camalkan wanaagsan uu sameeyey ayaanu kaga dhaafaynaa. Macnaha waxaad moodaa nimankii wanaag bay sameeyeen, waladiina aamanuu baa layidhi, wacamilu saalixaatina waa layidhi, dembi bay sameeyeen ba lama odhan. Haddaba kol haddii nimankii wanaag uu loo sheegay, iimaan iyo camal saalix uu loo sheegay, oon sayi-aadba la sheegin, lanukafiranna canhum sayi-aatihim, tani waa sidee? Waxa weeye ibni aadam waa maxalul khata, wanaag ha sameeyee laazim gafna inuu Siinaynaa axsanka kolka la eego, afcalkaasi afcalu tafdiil ayuu noqdaa. Kolka haddii isaga sidiisa lagu macneeyo, wixii wanaagga badnaayuu sameeyey ayaanu ka abaalinaynaa bay noqonaysaa. Kolka wixii wanaagga badnaan baa laga abaaliyo, wixii wanaagsanaaye yaa xagga soko ahaa inaan laga abaalinayn baad moodeysaa. Kolka axsankiisa ayna taasi u imanin ayaa laga dhigay bimacnaa xasan. Walanajziyanahum waan ka abaalinaynaa xasana aladii kaanuu yacmaluuna, sidii wax la yidhi oo kale. Camalkan wanaagsan, wanaagga badan lama odhan, ka wanaagsan ayaa laga abaalmarinaya. Kolka kan soke laga abaalmariyo, dee ka kaleena kaba sii daranba. Dee kii sahlanaaba haddii laga abaalmariyey, ka sii weyne sii wanaagga badanna kaba sii daran. Kolka aayaddan waa suuradaha takaaliifta sheegiddeedu ku badan tahay. Waxyaalaha binu aadmiga Ilaahay ku mashaqeeyey, waxaa yeela, waxaa yeela, waxaa daayada ayaa suuradaha qaar ku sii badan. Kolkaa suuraddani waa suuradaha ay ku badan tahay takaaliifta sheegiddeedu. Wawasaynaa, waanu dardaaranay, alinsaana dadka, biwaalideyhi baanu kula dardaaranay, labadiisa waalid yaanu kula dardaaranay. Xusnan baanu kula dardaaranay, labadiisa waalid waxaanu kula dardaaranay xusnan, wanaag, yacnii inuu wanaag u sameeyo. Oo insaankii oo weladkii ah ayaa la leeyahay, weladow, adigoo insaana labadaadii waalid wanaag u samee, wanaag baa lagula dardaarmee. Kolkaa dardaaranka wanaaggu iyadoo wax la siiyay noqon kartaa, iyadoo loo khidmeeye noqon kartaa, hadalka oo loo dabciyo, weji furfuran, waxaa wanaagsan oo dhan inaad waalidkaa kula macaamilaato ayay keenaysaa xusnan. Kolkaa waxaa lagula dardaarmay wanaag, wax wanaagsan baana loo jeedaa, wax wanaagsan inaad ku samaysaa loo jeedaa. Kolkaa wixii wanaagsanaayeed u samaynaysay yaa laga dhigay siduu wuxuu wanaagba yahay, siduu wuxuu wanaagba yahay. Mubaalaqo meeshii la odhan jiray xagga carabiga, shay wax fiican waxbaad siisay, wax wanaagsan baad u samaysay, kolkaasaa laga dhigay shaygii inuu wanaag socdoba yahay waxaanaad u samaysay. Wain jaahadaaka, labadii waalid wanaag u samee baa lagu yihi, hadday ku dhibaan oy kugula jahaatamaan, litushrika, inaad shariig yeesho, bi aniga inaad ii shariig yeesho. Waxay ku yidhaaheen Ilaahay u shariig yeel ayay ku yidhaaheen, oo taasi bay kugula jahaatameen, kugu dhibeen. Maxaad iigu shariig yeelaysaa maa laysa laka bihi cilmu, waxaadan cilmi u lahayn, waxaadan cilmi u lahayn oo ilaahnimadiisa aadan cilmiba u lahayn ugu shariig yeel, yacnii ilaah kale ugu shariig yeel oodan aadan ogeynba cirya dhul meeluu jiro, kaa iigu shariig yeel bay ku yidhaaheen. Falaa tudichumaa, ha ka yeelin, ha ku adeecintaa. Labada waalidba hadday waxaa xun kula soo qaadaan, ha adeecin ee diid, ha adeecin ee diid. Waxay ku soo degtay aayaddani Sacad bin Abi Waqaas ayaa dadkii wuxuu ahaa islaamnimada ku horreeyey buu ahaa, saabiqiintii buu ahaa. Kolkuu islaamay uu nebiga rumeeyey ayay Soo noqdo oo ka kufriya mooyaane, waxna cuni maayo, waxna cabbi maayo, har fadhiisan maayo, dhinac dhul dhigi maayo, sidaa baan ku jira ilaa aan dhinto, ilaa aan dhinto. Kolkaasay aayaddani soo degtay, inkastoo ay caamtooda cid walba ay ku dhacayso, laakiin sababtay ku soo degtay Sacad bin Abi Waqaaskaasoo ah. Kolkaasuu yidhi sidii bay yeeshay, cuntay diid, cabid bay diid, hurday diid, har inay fadhiisatay diid. Wuxuu yidhi haddaad 100 nafood yeelato oy kolba midibbaxayso, kolba midibbaxayso, ilaa ta u dambaysa ay baxdo, hay sugin buui, ama dhimo ama daa. Kolkay arag, kolkay dee yeeshay ay cunto iyo diidday, binaadam wax iska tabar darane, ayay kooma gashay. Ku daaya buu yidhi wadaaddaas, ha dhimatee. Ee kolkay aragtay inaynan naxariis uga soo jeedin ayay qumaati waddada u qabsatoy, dee waxay cunaysay waxay cabbaysa samaysay. Kolkaa falaa tuticumaa, ha addeecina baa layidhi hadday waxaa kula soo qaadaan. Haddaba maa laysa laka bihi cilmun, tani waa shaygii loogu shariig yeelaye wey, waa Ilaahay loogu shariig yeelayey. Dee cilmi looma laha, Ilaah cid la og yahay oo aan jirin, Ilaah aan la ogeyn oon jirin yay leedahay waxaad tiraa u soo noqo oo u shariig yeel. Kolkaa maa laysa laka bihi cilmuntan waxaad moodaa inuu jiro laba ilaahoo midna cilmi loo leeyahay, midna aan cilmi loo lahayn ayaad moodaa, sida meesha mafhuumka waxaad ku aadan cilmi u lahayn ku kalood cilmi u leedahay u shariig yeel baad moodaa. Kolkaa mafhuum ma laha. Falaa tudicumaa, ishraaka ha u shariig yeelin. Waxaa la haleeshiiyey ishraaga wixii macsiyo oo dhan ayaa la haleeshiiyey oo iyaguna lamid ah. Imika aayaddu ishraaga unbay inoo, mushriknimadunbay inoo sheegtay, wax kaloo macsiyo ah waa la raaciyo, isagana waa lamid ah. Ha ku adeecin wey, ha ku adeecin. Laa daacata lilmakhluuqi fii macsiyati alkhaaliqidii ayaa joogta meesha. Ilaahay cisyaankiisa lagu adeeci maayo ruuxna. Ilaya sidaan idin yeela oo waalidka ha ku raacin sidaa. Haddaba meeshii jaahadaaka baa layidhi, hadday kugula jahaatamaan ayaa lagu yidhi oo lagugu ay kugu dhibaan bay ka dhigantay, ilaan jihaadku waa shayga dhibka aad bay kugu dhibeen ayaa la yidhi. Kii aynan kugu dhibin ee ay ku amraan uun dee ka daran, isagana ku adeeci maysid. Sidaa yeel, kuguma bayna dhibin. Kay isku dhibeenay aad u dadaaleen baa lagu yidhaha ku adeecina, ku ay aayarun kula hadleen ee ka daran. Ilaya anigaa marjicukum, aad ii soo noqonaysaan, dadow waad ii soo noqonaysaan. Fa unabiikum, waxaan idiin warrami, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen ayaan idiin warrami oon idinka jazayn. Yacnii ninkii adeecay labadaa waalid ku adeecay xumaha, dee Ilaahay buu u soo noqon, Ilaahayna wuu ka jazayn, deedna waxaa uu sameeyey buu ka jazayn. Wuu adeeci waayo, wuu ka diiday, sidaa Sacd bin Abi Waqaas oo kale wuu ka diiday. Ilaya marjicukum, waa loo soo noqday. Dabeedna wanaag buu Ilahay ku fa unabiikum maa kuntum tacmaluuna. Kasoo diidada aad diiday weeye, haddaad yeeshayna waa xumaa lagugu jazayn wey. Kolkaa wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa meesha. Dhanna waa muuminiintana wacdi bay u tahay, kii kalena waciid bay u tahay. Wa min annaasi waxaa ka mid ah man yaquulu ku yidhi aamanaa, rumaynay, billaahi, Ilaahay baan rumaynay. Fa idaa uudiya, Kii la dhibo filaahi, Ilaahay sababtiisa lagu dhibo, jacala wuxuu ka dhigayaa fitnata naasi, dadka dhibkiisa la dhibay, ka cadaabillaahi oo kale uga ka dhigaya, kaasoo kale ayuu ka dhigaya.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Xagga waxaynu ku soo sheegnay dadku waa saddex qaybood: muumin khaalis ah
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
oo iimaanku dhab ka yahay.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Meel dhaafay. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaat walanajziyanahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanukafirannahum. Mataasa waladiina aamanuu wacamilu saalixaati lanudkhilannahum. Haa, dadku waa saddex: muumin khaalisa, kaafir kaafirnimadiisa ay dhab ka tahay. Labadaba waynu soo sheegnay, labadaba waynu soo sheegnay. Kolkaa kii aan carabkana iimaan ka sheegtay, uurkana ay been ka tahay, munaafiqa loodhan jiray saddexaad, kii baynu halkan ka gelaynaa. Waaladiina aamanuu wacamilu saalixaati waa minanaasida dambaan ayaan ka gelaynaa, tana way ka sokaysaa, waa aayadda laigu celiyey wey. Waaladiina kuwii aamanuu iimaan sameeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati lanudkhilannahum, waxaan gelinaynaa, fi saalixiina, dadka wanaagsan baan dhex gelinaynaa. Sidee baa loo dhex gelin? Macnaa dadka fiican ee saalixiinta la yidhaah, ambiyada, dadka kale wanaagsan, yacnii jamcoodaa la dhex gelinayaa. Hadhow kolka la xashriga layskeeno, dadkaa wanaagsan baanu dhex gelinaynaa. Fi saalixiina baanu gelinaynaa, dadka wanaagsan baanu dhex gelin, waa jamcooda. Kolkaa intaasi waa muuminkii khaaliska ahaa iyo gaalkii khaaliska ahaa ayay halkaa kaga soo baxay. Qoladii saddexaad ee munaafiqiinta loola jira, afkana ka ashaadanaysa, uurkana kufri calooleed ka qabtay, sheeg haddaba. Wa min annaasi waxaa ka mid a man, dad baa ka mid a, yaquulu yidhaaha aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay yidhaaha, aamanaa billaahi yidhaaha. Fa idaa uudiya, kolka la dhibo, fillaahi lagu dhibo, fillaahi lagu dhibo, yacnii in fa'da sababiye laga dhigo oo la yidhaaha bisababillah, Ilaahay sababtiisa, towxiidkiisa, ama halkaa mudaaf la soo geliyo, fii sabiilillaahi baa lagu dhibay, waddadii Ilaahay oo diintii baa lagu dhibay loo jeedaa. Labada siyoodba kolkii Ilaahay daraaddii lagu dhibay ayuu jacala ka dhigaa kaasi afka ka ashaatay fitnata naasi, dhibkan dadku uu isaga dhibayo ee gaalnimada lala doonayo ayuu wuxuu ka dhigaa ka cadaabillaah, cadaabka Ilaahay oo kale, oo afkii buu ka ashaatay, waa la dhibay, dhib baa loo geystay, aad baa loo dhibay, waa la dhibay, wuxuu ka dhigay dhibkaasi Ilaahay cadaabkiisa weyn oo kale, sida looga cabsado ayuu uga cabsadoo gaalnimadiisii buu ku noqday. Oo wuxuu leeyahay dhibaatadan lagu dhibayo cadaabka Ilaahay bay ka sahlan tahay. Ninkii dee gaalnimadiisii buu ku noqday oo wuxuu is ag dhigay dhibaatadan la dhibaye islaamnimada lagu dhibayo iyo kolkuu gaaloobo cadaabka hadhow la cadaabayo waa isku mid buu leeyahay. Wuu ka cabsaday, kolkaasuu adeeco dee gaaloobo. Kolkaa waa munaafiqii afka ka ashahaatay ee uurkiina xagga balaayo ku haystay, xaggii kaleba kaa raacay. Walain jaa hadduu yimaado nasrun, nasri baa yimid, lilmu'miniina, ilaan gaalnimadii hoos buu ku Isagoo sidaasa ayaa mu'miniintii nasri u yimid min rabbika, xagga rabbi buu uga yimid. Masalan, gaalay ku duuleen oo waxbay soo qaniimaysteen oo dhul gaalada lahaabay qabsadeen, nasrigaasay heleen, xagga rabbi bay ka heleen. Isaguna uurka balaayadii buu ku haystaa. Layaquulunna, wuxuu odhan: innaa kunnaa macakum, war waan idinla jirnay, ee muslim baanu ahayn, ee nasrigan aynu helnay haniimadaa wax naga siiya, wax naga siiya ayuu odhan. Innaa macakum baan ahay, yacni xagga muslimnimada wada muslim baynu wada ahayn buu leeyahay, ee haniimada wax naga siiya, haniimada wax naga siiya. Macakumta yacni muumin baan anba ahay oo waan idinla jiray oo iimaankaan idinkula jiray buu u jeedaa. Ilaahay baa deedna radiyey ninkii hadalkiisii. Muxuu yidhi? Awalayse allaahu, ilaahay miyaanu ahayn, biyaclama kii og, bimaa fii suduurilcaalamiina, dadku wuxuu caloosha ku haysto oo laabta ku haysto ilaahay miyaanu ogeyn? Oo isagoo munaafiq ah afka ka ashaatay, uurkana wax kale ka ah, inuu ilaahay munaafiqnimadiisa uurka ku haysto inaanu ogeyn miyuu moodayaa? Ilaahay wuu og yahay baa la leeyahay, waa la beeninayaa. Yacni muumin baan ahaadii ayaa lagu beeninayaa, le muumin matiida, ilaahay wuu ku ogyahay. Bimaa fii suduurilcaalamiina, caalamiinta waxa laabta ku jira, oo yacni hadduu muuminnimo kaga jirta laabtana wuu og yahay, labaduba way imanayaan. Hadduu gaalnimo caloosha kaga jirtana wuu ogyahay. Dee isagoo gaala kan leh muumin baan ahay wax isiiya leh, ilaahay inuu og yahay miyaanu ogeyn? Walayaclamanna allaahu, ilaahay wuu og yahay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qalbiga ka rumeeyey. Walayaclamanna almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ana wuu og yahay. Labada qolaba ogaanshaha waxa looga jeedaa wuu jazayn doonaa, wuu abaalmarin doonaa, oo kuwa mu'miniinta dhabta ana wanaag buu ku jazayn, kuwan munaafiqiinta ana xumuu ku jazayn iyo ka dhiganta. Kolkaa labadaba ilaahay wuu adkeeyey. Laamtaa walayaclamanna dhaar bay meesha u taallaa, wallaahiye inuu ilaahay og yahay bay ka dhigantay mu'minka ay dhabta ka tahay. Tan dambana wallaahiye inuu munaafiqu og yahay inay gaalnimo uurka ku hayso. Dabeedna labadiiba wuu adkeeyey ilaahay. Falayaclamanna allaahu, xagga hore dhaar buu ka geliyey ficilkii, xagga dambena nuun nuunu tawkiid la yidhaaho oo hadalka adkaysa. Walayaclamannada nuuntaas, taasna waa adkayn, nuunu tawkiid baa la yidhaha. Kolkaa ilaahay inuu og yahay labada qolaba buu aada u adkaynaya, oo wuu og yahay, wuu og yahay, wuu og yahay, wallaahi wuu og yahay, wuu og yahay bay ka dhigan tahay. Oo nuunta dambana iyadoo lagu celceliyey wuu og yahay, wuu og yahay, ta horena lagu dhaartay bay ka dhigan tahay. Kolkaa ilaahay isagoo aada u adkeeyey buu leeyahay labadiinaba waan ogahay. Kolkaa intaas wa minanaasidii ka soo bilow, intaasi munaafiqiintii oo qaybtii saddexaad ayay sheegaysaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu kufriyey, iyagu dhabta ahaa, liladiina aamanuu, mu'miniintii waxay u yidhaaheen: ittabicuu, raaca, sabiilanaa, waddadayada, diinteeda soo gala, oo gaalnimada abay u tilmaamayaan. Walnaxmil, annaguna waanu qaadi doonaa, khataayaakum, dembigan aad ka baqanaysaan annagaa aakhira kolkaad tagtaan idinka qaadi doona, annagaa idinka qaadi doona. Oo ilaahay meeshuu idinka idin qabsan lahaa annaga hana qabsado, sidaa ayay yidhaaheen. Oo inay diinta ka fasaadiyaan oy dadka yidhaahaan waxaanaad ka cabsanayso anigaa Qaaday dembigaad ka baqanayso aakharana kaa qaaday. Waxaasay iyay ku yidhaahaan muuminiinta. Walnaxmil khataayaahum waa amar macnaa khabar ah, waa war bay ka dhigan tahay ee amarka naftoodii bay amrayaan oy leeyahan walnaxmil anu qaadno khataayaakum baanu yaanu qaadaynaa. Kolkaa amarkan ay is amrayaan waa macno khabaroo waxay ka dhigan tahay un haddaadna raacdaan dembiga waanu idinka qaadaynaa, oo khabar ah, war ah, ee amarnimo ma ah. Ilaahay baa deedna radiyey hadalkooda, waanu idinka qaadaynaadaasu Ilaahay radiyey, wuu beeneeyey. Wamaa hum gaaladaasi maaha bixaamiliina kuwii qaadaya min khataayaahum muuminiinta dembigeeda ma qaadayaan, min shayin waxba kama qaadayaan, wax yarba. Haddana waa la sii adkeeyey kolkii la radiyey ee inaynan ka qaadaynin la sheegay buu haddana Ilaahay sii adkeeyo, wuxuu yihi innahum iyagu lakaadibuuna. Jumlada dambe oo jumlo adaga innaa lagu adkeeyey, laamtaasaa lagu adkeeyey, waa beenalayaal buu Ilaahay yidhi. Nimankaas been bay sheegayaan oo ma qaadayaan. Labadaasaa la isugu daray, nafyi iyo ihbaat yaa la isugu daray. Ta hore waxaa la yidhi been bay sheegayaana ma qaadayaan, ma qaadi karaan baa la yidhi. Ta dambena waxaa la yidhi waa beenaalayaal, yacnii kelmaddan horey been ku sheegayaan baa loo jeeda. Hadday wax qaadayaan waxay qaadayaan halkanaa laga sheegayaa, taa qaadi maayaanna waa beene, laakiin wixii ay qaadayaan buu Ilaahay halkan ka sheegay isagoo adkaynaya. Walayaxmilunna wallaahi buu yidhi waxay qaadi doonaan ahqaalahum culayskooday qaadi doonaan, culayskooda yacnii dembigay sameeyeen ayay dhabarka ku ridanayaan. Xamli kolka la yidhaha shayga xamliga laga cabiro waa shayga weyne badan, ilaan shaygu hadduu fudud yahay gacantoonba aayar lagu qaadaa. Haddii shay la qaadayo dhabarka xamliba la sheego waa shay weyn baa loo jeedaa. Kolkaa nimanku dembigoodu wuu weyn yahay oo ahqaal ayaa lagu cabiray, culaysyaalay qaadayaan oo dembigoodii abaa loo jeedaa. Waa kay sameeyeen dembigay sameeyeen iyagu. Wa ahqaalan waa dunuubo kale oo culusna way qaadayaan oo maca ahqaalihim koodii horey ku darsanayaan. Laba dembi bay qaadayaan. Ahqaalan taa dambe waxa weeye waa dembigan dadkan ay luminayaan ay leeyihiin waxaanu kaa qaadaynaa dembiga diintayada soo raac, halkaasay dembi weyn oo culaysa ayay ka qaadayaan. Maca ahqaalihimna waa koodii hore ee kufrigoodii hore wey, kana waa dadkan ay kufri siinayaan ahqaalanta. Kolkaa mid kastaba ahqaal baa laga cabiro, yacni waa wax weyn oo dhabarka loo rito oo gacanta lagu qaadi karin baa loo jeeda. Walayus'alunna waa la weydiin oo la weydiin. Ilaahay wuu adkaynayaa nimankaa wixii ku tacalluqo oo dhan. Wallaahi kaasay qaadayaan, wallaahi waxbaa la su'aalayaa. Walayus'alunna waa la weydiin oo la weydiin yowma alqiyaamati, dhaarta yowma alqiyaamo, camaa kaanuu wixii ahaa yaftaruuna kuwii been abuurta, dembi baanu qaadiyi beenaha ay shubayaan waa la su'aali oo waa la su'aali. Yacnii su'aal si kale ma aha, jawaab laga doonayo maaha, yacni waa lagu canaananaya, su'aal lagu canaantay, soo sidaa maada yeelin, soo saa maada yeelin, waa su'aal lagu canaananayo oo lagu ciqaabayo, kaasaa la su'aalaya. Su'aalu tawbiikh ayaa la su'aalaya. Walaqad arsalnaa buu Ilahay yidhi, walaqad arsalnaa. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisooyinkii.
Aynu odhan jirnay nebiga yaa lagu sabirsiiyaa, oo kolka rusushii hore laga sheekeeyo qoladoodii wixii kala gaadhay iyo dhibaatadii ay ku sabreen, ayaa la nebiga inuu dhibaatadan reerkoodu mushrikiintu ay ku hayaan inuu wax soo jireena ahaa oo muuminiintii hore iyo rusushii horeba la dhibi jiray ayaa la sheegayaa. Ujeeddaduna waa tasliyada nebiga lagu tasliyeynayo iyo cabsiin ummaddan nebiga la cabsiinayo, oo kolka laga sheekeeyo masalan nebi baa qolo loo diray, way diideen, waa la halaagay. Kolka sidaa la yidhaaho si ay u yidhaaheen waan innaguna nebiga laynoo soo diray aynu diidannahay bilaa ku halaagsanay oo iyaguna u cabsadaan. Kolkaa takhwiifka iyo tasliyadaasa isku xagga nebigana sabirsiinta, xagga kalena cabsiintaas. Walaqad wallaahi arsalnaa waanu dirnay buu Ilaahay yidhi. Hadalka yuu aada u adkaynaya, laamta iyo qaddaa ayaa lagu adkeeyey. Nuuxan baanu dirnay, nebi Nuux baanu dirnay, fii qowmihi qoladiisii baanu u dirnay. Fa labitha wuxuu joogay fiihim dhexdooda alfa sana, 1000 sannadood ayuu wacdi iyo waano uu ku waday, ilaa 50 caaman, 50 sannadood ka soo reeb kunkii, 50 sannadood ka soo reeb 1000, 50 sannadood la ayuu dhex joogay, wacdi iyo waano iyo waxa uu ku waday tawxiidka Ilaahay iyo cibaadadiisuuna ugu yeedhay. Kow, kolkuu intaa dhex joogay, fa akhadahum duufaanu, duufaan baa qaaday qoladii, duufaan ayaa qaaday. Koobkoobnidii Qur-aanka la koobkoobaya baa meesha ku jirta. Dee nebigii la dir in badanna wacdiyo waano ku wad, dee fa akhadahum duufaanu baa laynoo raaciyey. Kolkaa de maxaad halkaa ku jira ood garanaysaa? Way diideen baa ku jirta. Ilan Ilaahay iyagoo wanaagsan oo nebigii raacay fa akhadahum duufaanu odhan maayo. Ee waxaa meesha ku jirtaa nebiga intaa kunkaa sannadood oo dhowdhow wacdiyo waano kula jiray way beeniyeen. Kolkay beeniyeen fa akhadahum, dabeedna kunkii kolkay dhammaadeen fa akhadahum. Faadu waxay kutusaysaa in lala cirbiyey kolkay muddadaa dheer ay dhammaatay in duufaan lagu rogay nimankii. Duufaan cirka iyo dhulka ayaa biyo lagaga shubay. Kolkaasaa buurtii buur ugu dheerayd ee adduunka ku taallay 15 mitir bay kor u dhaafeen ama 40 bayba kor u dhaafeen. Dee maxaa kolkaa hadhayba? Buurtii buur ugu dheeray intii ka hooseysana kaba darante. Fa akhadahum duufaanu, duufaan ayaa maray. Wahum daalimuuna, walxaal hum daalimuuna ay yihiin, iyagoo yacnihii xumihii un ku jira ayaa duufaanku. Wahum daalimuuna jumlada dambe yacnihii kama ayna soo noqon baa loo jeedaa, ee diidadii hore unbay dulmigii unbay ku sii jireen, dee saasaa lagu rogay. Halkan fa labitha fiihim alfa sana, nebigii baa la diray. Ilaan waxaynu nidhi meesha sabirsiin nebi baa ku jirta, Nebi Maxamed baa la sabirsiinayaa baynu nidhi. Kolkaa muddada la sheegay ile nebiga haddii la diray oo la beeniyey, dee intaa laguma dayna, muddadii dheerayd ee uu nimanka wax u sheegayay baa halka lagu sheegay. 1000 baa la yidhi. Waxay ka dhigan tahay Nebi Maxamed soo lama sabirsiinayo, bal muddaduu nebigaasi uu shaqaaqda una hayay, uu la hadlayay un qoladoodii, iyo muddadaad adigu la hadashay Wax weyn baa u dhaxeeya, wax weyn baa u dhexeeya, wax weyn baa u dhexeeya. Dee adigu muddo yaroo kooban ayaad la hadlaysay mushrikiinta, isaguna isagoo muddadaa faraha badan ayuu u adkaystay, uu sabray, uunan daalin, uunan caajisin. Dee kolkaa adugu inaad kaba sii sabir badnaataaba meesha ku jirta, ila muddadaadu way gaaban tahay, tu kalaa meesha haddana ku jirta. Isaga intaa muddada intaa dhan isagoo qaylinayay, wax yar oo waxba fara ku tirisa ayaa soo raacay, oo waaba waxay dooni qaadayba weeye, doon baaba qaaday. Laakiin adiga iyadoo muddadu muddada ka gaaban tahay, haddana dad fara badan baa ayaa ku raacayba. Dee kolka sidaa loo eego, muddadan badan ee la sheegay macnahaasaa ku jira. Muddada intaa leeg weliba dadkiisa wax yar buu noqday wixii raacay. Adiga adoo muddadii ka gaaban tahay oo dad badanna ku raacay, dee inaad aada u sii adkaysato. Fa anjaynaahu, isagii baanu nabadgelinay Nuuxii. Kolkaanu rognay qoladii duufaanka ku rognay, isagii waanu nabadgelinay. Wa asxaabu safiina, qoladii doonida la raacdayna iyagana waa nabadgelinay. Wajacalnaahaa, doonidaa waxaanu ka dhignay aayatan, cibro, wax lagu cibro qaato ayaanu ka dhignay. Lilcaalamiina, dadka ayaanu uga dhignay, oo dadkii ka dambeeyey ayaa looga dhigay waxay ku cibro qaataan. Haddaba cibro qaadadkii doonida laga dhigay waa sidee? Waxaa la yidhi buurtii kolkii biyuhu go-een ay ku soo degtay, muddo badan iyuu qalfoofkeedu yaallo, buurta dul yaallo, waa tii lagu rogay qoladii qoomu Nuux oo dadku ku cibro qaadanayo. Oo yacni meesha ay muddada badan taallay baa loo jeedaa baa layidhi. Cibro qaadadku waa sidaa, meesha unay ka muuqatay qalfoofkeedu muddo badan, waa taasaa layidhi. Qola waxay tidhi meel lama aqoonin doontan, waa tii ugu horreysay la sameeyey, iyada lafteedaaba cibro ahayd, iyada lafteeda ayaaba cibro ahayd, nabadgelyada lagu dhex nabadgalay. Kolkaa cibro qaadashadii qoloba siyaalo kale, qoloba sibay u fasirtay. Kolkaa intaa yaree kooban ayaa rumaysay oo raacday muddadaa faraha badanna, isagoo intaana dacwada waday uun ayay muddadaas raacday. Wa Ibraahiima, wa arsalnaa Ibraahiima bay ka dhigan tahay. Wallaahu subxaanahu.